Waa idin salaamay dhammaantiina, soo dhawaada asxaabta. Waxaa sii wadi doonaa insha Allah silsiladda ah inaan idin falanqeeyo coinanka aad soo qorteen. Coinanka aad soo qorteen, walaalaha ka mid ah, weliba saaxiibkay ah, wuxuu iga codsaday saddex coin. Saddexdaasaa maanta falanqeynaa. Mid ka mid ah waxa waaye WILD. Coinka marka muddo wuxuu ku jiray isdaba wareeg ama wax loo yaqaano accumulation phase, hadduuna ka baxay phaseka oo ururinta. Marka hadda waxaan isleeyahay insha Allah inuu dhaqaaq sameynayo mustaqbalka, dhaqaaq dhinaca sare. So maybe hadduu dhaqaaq fiican sameeyo, wuxuu kusiin karaa wax fiican. Inkastoo meelo fog laga soo daadiyey, waxaa lagaa rabaa inaad adi coinka aad si kale u fiirisid mashruuciisa. I think inuu ciyaaro yahay, something gaming, wax saas camal ah. Waa inaad ciyaarta gudaheeda fiirisid why $7 ama $12 loogu soo daadiyey ilaa zero point something loo keenay. Waa daadasho weyn waay taas. Marka waxaa adaa lagaa rabaa inaad falanqeysid, aad la socotid. Koley taxliilin ahaan wuxuuna tusaa coinkan inuu dhaqaaq dhinaca sare sameynayo, maybe in meeshan la keenayo, kadib uu dhaqaaq sameyn doono insha Allah. Saan camal, kadib dhaqaaq uu sameynaa ilaa dhinaca sare. Marka la soco insha Allah inuu gaari karo all time highgiisa ama in kale. Coinka labaad haddaan ku xujiyo waxaa la dhahaa DNX. Haddaan qaadan exchange, for example, DNX runtii wuxuu sameeyey dhaqaaq because wuxuu jebiyey descending trend line. Marka asi naftirkiisa hadduu dhaqaaq kuu sameeyo, maybe hadduu gaaro ilaa halkaas, wuxuu ku siin karaa 1x hadduu kusoo laabto highgiisa. Maybe mustaqbalkan inuu high cusub sameysto. Si naftirkiisa wuu fiican yahay. Coin saddexaadaa jira, laakiin magaciisa I think wuxuu ahaa CGBT. Waa coinanka AI-ga. Runtii wuu igu cusub yahay, laakiin wuxuu ka mid yahay coinanka aan horey u falanqeeyey. Dhaqaaq fiican uu sameeyey, maasha Allah. Haddana waxaa isleeyahay inuu dhaqaaq kale la mid ah sameyn doono, because waxaa aragnaa wax loo yaqaano hidden bullish divergency, because suuqan wuu dhaqaaqi, kadib markuu dhaqaaqi wuu soo nasanaa, kadib wuxuu sameynaa dhaqaaq. Waa coin fiican insha Allah saan rajeynay. Adina waxaa laga rabaa inaad si gaar ah aad u baartid. Haddii dhaqaaqan uu sameeyo waa 1x, one and half. Marka guuleysaa kuleeyahay insha Allah. Waa coinan fiican. Koley kan I think waa coinanka AI-ga. Waa coin fiican in la baaro waayo. Runtii xog kama hayi, laakiin waxaan isleeyahay dhaqaaq uu sameyn doonaa insha Allah ilaa dhinacaas sara biidn illah. Marka wixii confirmation ah ama wixii cusub anaa kula soo socodsiinaya insha Allah. Waa idin salaamay dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.